Rag hubeysan oo isku magacaabay Taalibaan ayaa weerar ku qaaday aroos ka dhacayay bariga dalka Afghanistan si ay u joojiyaan muusiga halkaasi ka shidnayd. Waxaa halkaasi ku dhintay ugu yaraan laba qof, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay saraakiishu warbaahinta u sheegeen. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa sheegay in laba ka mid ah saddexda nin ee hubeysan la xiray, balse waxa uu beeniyey in ay matalayeen magaca dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah. Muusiga ayaa la mamnuucay markii ay Taalibaan dalka xukumayeen 1996-dii ilaa 2001-dii. Maamulka cusub ayaan weli soo saarin wareegtadan oo kale. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in afar lamaane uu arooskooda ka dhacayay degmada Surqi Root ee gobolka dalkaasi. Lamaanaha ayaa la sheegay inay fasax ka qaateen hogaamiyaha Taalibaan oo ku sugnaa deegaanka si loogu garaaco muusig horey loo duubay.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.